Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta wareeg u furtay lix naadi oo ku ciyaaraya qaar ka mid ah magacyada xaafadaha magaalada Oodweyne. Wareeggan oo ka furmay garoonka Maxamed Cali Stadium ayaa waxaa maalgeliyey Xildhibaan Xamse Aargure oo ku madax xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, waxaana furitaanka munaasabaddan wareegga loo qabtay kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo tiro badan. Waxaana ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey wareeggan isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh, Raaqib Aadan Cabdilaahi, iyo Xildhibaan Xamse Aarguri.
Waxay maanta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Daadmadheedh ay qabatay tartan uu maalgeliyey Xildhibaan Xamse Maxamed Aarguri, tartankaas oo lagu magac daray Allahu naxariistay Mawlid Daahir Xirsi oo ahaa isduwihii dhalinyarada ciyaaraha ee ugu horreeyey, islamarkaana ahaa hirgeliyihii ugu horreeyey ee ciyaaraha, gaar ahaana kubadda cagta. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dhammaanba u naxariisto ummadda islaamka. Si gaara waxaan u xusinaa inuu Allah u naxariisto Mawlid Daahir Xirsi oo ahaa isduwihii dhalinyarada ciyaaraha ee ugu horreeyey ee gobolka Daada soo mara. Tartankan waxaa maalgeliyey Xildhibaan Xamse oo qalabka tartanka lagu furay bixiyey. Waxaan ka marnayn in dhalinyaro badani oo gobolka Daadmadheedhi ay ka qayb qaadatay qarashaadka, sida gudoomiyaha shirkadda Telesom Maxamed Salaan oo ka qayb qaatay, ganacsato badan oo ka qayb qaadatay, dhalinyaro badan isduwayaalaha ka qayb qaadatay. Waxaan dhammaantood uga mahad celinayaa tartanka maanta bilaabmay oo ay dadka intaa leegyihi ka qayb qaateen. Tartankan maanta aan qaban wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha qabanaysa waxa weeye tartanka xaafadaha degmada Oodweyne, kaasoo ka kooban 6 xaafadood.
Waxaynu galabta halkan ku furaynaa koobkii dhallinyarada gobolka Daadmadheedh ee xaafadaha Oodweyne oo ka kooban 6 xaafadood. Koobkaas waxaynu insha Allah ku rajaynaynaa inay dee ay guulaystaan dhallinyaradu dhammaan gobolka Daadmadheedh guud ahaan. Ujeeddada koobkan aynu qabanayna waxa weeye beryahan dambe ee wanagii dee ku yar mashquulshanayn jabhad iyo baabuur la qaaday iyo gaadhi laynaga dhex kaxeeyey iyo dhallinyaradu maadaama maalmahan ay waxaa ay dee magaraysaa ay indhahoodu qabanayeen, si ay jawigoodii caadigaa ugu soo noqdaan baanu koobkan u qabannay oo ay ciyaarihii u soo noqdaan. Anigoo tixraacaya hadalkii Xildhibaan Khadar Guune ahaa, dalxiiskii waa furan yahay. Dhallinyarada Daadmadheedh waxaanu leenahay ciyaarihii iyo dalxiiskiiba waa furan yihiin.
Isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka, biyaha, agaasimaha waaxda qorsheynta ee dowladda hoose degmada Oodweyne iyo guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta Telesom ee gobolka Daadmadheedh oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa bogaadiyey wareeggan loo furay naadiyada xaafadaha magaalada Oodweyne.
Ugu horreyntii maanta runtii waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan iyada ah oo ku saabsan koobkan loo furay dhallinyaradii gobolka degmada Oodweyne, kaasoo runtii ay ku tartamayaan koobkaas halkaa la dhigay, kuna tartamayaan xaafadaha magaalada, islamarkaana sida la sheegay loogu magac daray xildhibaan, loogu magac daray iskuduwihii ugu horreeyey ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaradaha ee gobolkan ka shaqeyn jiray, Allah u naxariistee Mawlid Daahir. Runtii ninkaasoo ahaa waxa weeye nin akhyaara oo waxa weeyaan wakhtigiisii qaatay, run ahaantiina nin dhallinyarada aad ugu dhow oo farxad badan oo dhallinyarada ay isku xidhan yihiin oo dadku aad u jecel yihiin runtii ahaan jiray. Waan u ducaynaynaa runtii, Allah u naxariisto. Marka labaad runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa kuna ammaanaya runtii xildhibaanka maanta ku dhiiraday ee xildhibaanada golaha deegaanka ka mid ah, Xildhibaan Xamse Aarguri, runtii oo ku dhiiraday inuu maanta dhallinyarada isgarab taago oo isku garab taago runtii hanti wixii uu helayey iyo talo wixii uu helayeyba.
Waxaa maanta bilaabmay ciyaartii ama tartamadii hore uga jirjiray gobolka Daadmadheedh oo ay ku ciyaarayaan lixda xaafadood ee degmada Oodweyne uu ka kooban yahay. Maanta waxaa ciyaaraya degmada Barwaaqo iyo Shimbireley. Runtii ciyaartan waa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan halkan uga ducaynaynaa isduwii hore ee gobolka Daadmadheedh, Mawlid Daahir Xirsi, Ilaahay u naxariisto, oo ahaa isduwa aad u firfircoon.
Waxaan ku sugannahay maanta koob ay ku tartamayaan dhalinyarada reer Oodweyne, isla markaana hirgelinteeda iyo qabashadeeda uu leeyahay Xildhibaan Xamse Maxamed Abakor, kana kooban xaafadaha magaalada. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku farxsannahay in maanta la qabto koobkaas, sababta dhalinyarada iyo ciyaaruhu waa meelaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in kor loo qaado.
Halkan galabta waxaan u joognaa inaanu ka qayb qaadanno furitaanka koobka isboortiga dhalinyarada kubadda cagta ee lagu magac daray Allah u naxariistay isduwii hore ee isboortiga ahna dhallinyaradii hore ee gobolka Daadmadheedh ee isboortiga, Mawlid Daahir, Allah u naxariistee. Tartankana waxaa maalgeliyey oo runtii mudan in la xuso xildhibaan Xamse Maxamed Abakor Aarguri, oo runtii ku dhiiriday inuu shaqada wanaagsan qabto, dhiirigelinta dhallinyarada oo muhiim mudan tahay in mar walba la dhiirigeliyo dhallinyarada xagga dhanka isboortiga si ay uga jeestaan waxyaabahan dhallinyarada ee fasahaadiya ee qabyaaladda iyo balwadda ay ka mid tahay inay ka jeestaan. Marka xildhibaanka runtii waxaan leeyahay Xamse Maxamed Abakor, Allah barakeeye, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wax la qaban kari waayey amba wax adag ma aha, laakiin runtii waa nin gartay inuu intaa qabto, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Xildhibaanada kale ee saaxiibadii ahee na waxaan leeyahay xildhibaanaya iyo qolada fulintaba dowladda hoose uu ka tirsan yahayba inay iyaguna runtii tallaabada tallaabo la mid ay qaadaan, joogteeyaanna.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.